Don't want to give his name, but the time when you are ready, this guy, he must to travel to London and to take me to come to Addis Ababa. Only this is my condition. This is my condition to know that I am full security after God. If you accept, Alhamdulillah, thanks God. If you don't accept, you give me freedom to go back to London. Okay? Assalamu alaikum. I tell you again, Jum'ah Mubarak. And salam for Radwan, salam for Marshal Birhanu Jula, and all the leaders I sent his name here. Walaalayaal, afka Ingiriisiga ee jacburkaa baan ku hadlay, laakiinse waxaan dareensanahay in lay fahmayo. Intaan baaq doonayna waan gaadhsiiyey, waan u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waan u diray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo Abiy Axmedba, waan u diray baaqaygaas taliyaha ciidanka Etoobiya Marshal Birhanu Jula iyo ninka taliyaha madaragtay nabad sugidda dalka Etoobiya Radwan. Dhammaantood waan salaamay, waan u sheegoon yidhi maaragtay dagaalka haddaad bilowdiin, dagaalka haddaad bilowdiin, waana dagaal fooda nagu soo haya, waana dagaal fooda nagu soo haya ininka iyo Eritreyaba. Waxaad ogaatiin burburka ka imanaya waxaad weligiin aad maqal aan arag yaa ka dhici kara Etoobiya iyo Eritreyaba. Sababtoo shalay tolo waad arkayseen Suudaan siday ahayd, Suudaan caasimadda Suudaan Khartuum siday ahayd waad arkayseen, waanaad garanayseen siday ku dambaysana maanta waad arkayseen. Shalay toole Muqdisho siday noqotay waa la arkayay, maantana waa taa soo rakacaysa. Laakiin Etoobiya haddii ay qaraxdo iyo Eritrea, Soomaaliya ma joogayso, Muqdisho nabad kuma joogayso, nabad laguma seexanayo, Hargeysa nabad laguma seexanayo, Boorama nabad laguma seexanayo, Jabuuti nabad laguma seexanayo, Geeska Afrika o dhan baa isla kacaya. Marka sidaa daraaddeed waxa aad mudnaanta aan siiyey oo afkii Englishka deede intii aan ku hadli kara ee la fahmayey aan u diray taliskaas Etoobiya Abiy Axmed iyo raggiisa garab jooga, war dagaalkaas ha gelina. Bad haddaad doonaysiin, bad haddaad doonaysiin, waxaad ogaatiin badda uu Ilaahayna siiyey ee Geeska Afrika, Kismaayo marka lagaga soo qabto, Looyacaddo marka la yimaado waa 3500 ba ka dhig. Looyacaddo markaad ka qaadid ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Eritrea markaad tagtid, Masawac iyo Casab, adu ku dhowaad waa 5000 oo kilomitr. Ha Masawac hadda inta kale maan gaadhin Eritrea ee Masawac baan deegaanka Canfarta ilaa iyo maaragtay Kismaayo waa ku dhowaad 5000. Baddu way naga badan tahay, baddu way naga badan tahay ay Etoobiya doonayso. Marka anigu waanu sheegon, warniyahow Abiy Axmedow, anaa fikirkii iyo talooyinkii ay Etoobiya bad ku helaysay anaa kuu haya. Hadday ku gara martay, haddii ay madaragtay ay kaa leexatay, haddii rag kula taliya ama rag madaragtay maskaxdaas uu Ilaahay siiyey hadday ku gara mareen, anuu ismali waan ka fiicanahay, laakiin hadday ku gara mareen, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waaye aragnimada uu qabo iyo aqoontuu u leeyahay, aqoontuu u leeyahay from Eritrea, Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo madaxdii uu la soo halgamay ilaa iyo Siyaad Barre, ilaahay u naxariistee, ilaa iyo Meles Zenawi, ilaa iyo Isaias Afwerkigan maanta madaxweynaha ka ah, iyo Jenaraal Caydiid iyo ilaahay u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaahay u naxariistee, iyo Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay u naxariistee. Waxa weeyaan aqoontaas alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay baa siiyey. Wanigaa caawa hadlaaya, wanigaa madaragtay wax talinaya, wanigaa weli halgankaygii aan maalin keliyaata siday dadkaas igu barteen iyo raggaa i garanaya inta nool ay igu barteen maalin keliyaata kamaan leexan. Yaanan ku halgamayaa waa taliskaa Jabuuti ee mangaga ee cadowga ku noqday ummadda Jabuuti uu Ilaahay baday iyo ummadda geeskaba.
Wax kale maaha. Anigu walaa Etoobiya, walaa Soomaaliya, walaa Somaliland wax aan cadow ku noqday iyo wax layga sheegayo xaaraan bay ka tahay. Aan hayn taliskaa Jabuuti. Taliskaa Jabuutina cadow kuma yihiye, ee waxaan ku yahay taliskaas waxa uu samaynayo, wuxuu noo geystay, halka uuna mariyey iyo siduu naga dhigay. Haddaan ummadda Jabuuti nahay, inuu Ilaahay naga dulqaado oon anaguna aan runta u sheego. Takaliyaatu talisku igu necibay wax kale maaha, waa maxaad runta u sheegaysaa, maxaad ummadda indhaha ugu furaysaa, maxaad ummadda dhegaha ugu furaysaa, maxaad ummadaha kale ee adduunka maxaad noogu soo jeedinaysaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay toole markaan hadlaayay, waa dhowr iyo 20 sano waxaan hadlayo, laakiin shalay toole markaan hadlaayay ee aan Soomaaliya ku hadlaya, Soomaalidu dhegeysanaysa. Soomaalidu maxay odhanayeen? Waa oday waalan, waa beentii, Ismaaciil buu ku hinaasay, Khadruu ku hinaasay, ha dhegaysanina. Alla waa cafaariist, cafartuu doonaya inuu meesha keeno, cafartuu madaxweyne inuu ka dhiga doonaya, babababa. Maanta Soomaali way dhaaftay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Soomaali waxaan ku hadlaayay way arkeen, way dhaafeen. Anaa xishoodaba, anaaba xishoodaba. Ilaahayna wuu tusay, Soomaalina wuu tusay Ismaaciil Cudur Geelle oo tukubaya oo daadigii garbaha lahayo, iyo Khadra Jaajuusa oo Malgaasho oo iyadana tukubaysa oo lugta jiidaysa. Ilaahay wuu tusay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana midoo Ilaahay markuu adoo nool ifka kugu cadaabaya waxaad dhib geysatay. Waa midoo dee hadday hore ka dhintaan ma jecli, oo Ilaahay dee waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka ha u daayo, ana sii dheeraysiyo, waxay muteenna aan maxkamad keenno. Laakiin adduunku waxaa ugu xun qof isagoo nool uu Ilaahay adduunkan ku cadaabayo wuxuu geystay. Ilaahayna wuu tusay, Ilaahayna wuu tusay Ismaaciil Cudur Geelle oo waan ogaa noloshuu ku jiro iyo kiniinku ku jiro iyo wuxuu ku jiro iyo inta jeer uu sigtay dhakhtarada Faransiiska lala orday, inta iyadu maaragtay ay sikatay, waxaasoo dhan waan la socdaa. Laakiin waxa weeyaan may aragtay, may tustay? Ilaahay wuuna tusay, Ilaahay wuuna tusay. Ilaahayna iminka fikir wuxuu geliyey naagii iyo raggii garab joogay ee taliskaas ummadaha gumaaday, intay ka fikirayaan goormaan ka tuurnaa, goormaan ka qaadnaa, maxaan ka yeelnaa iyada, maxaan ka yeelnaa, sideen ka yeelnaa, maxaan u qabannaa, xaggeen wax ka eegnaa, haddii aan sidan yeelno maxaa ka soo baxaya, Faransiiska ma na ogol yahay, Maraykan ma na ogol yahay, China ma na ogol yahay? Horta intaabaa ka soo hadhay. Ummaddu maxay naga yeelaysaa? Ummaddu reer Jabuuti maxay naga yeelaysaa? Ummadda Somaliland maxay naga yeelayaan? Ummadda Etoobiya, Oromo, Amxaara, Tigree iyo Cafar maxay naga yeelayaan? Xaggeen aan dhabarka saari karnaa, futada xaggeen ku fadhiisan karnaa? Horta waxa weeyaan su'aaladu way badan yihiin, dhibta iyo dhibaatada uu geystana taliskaas way badan tahay. Marka Ilaahay wuuna tusay, laakiin maxaa nala habboon? Waxaa nala habboon oo aan baaqan u soo jeedinayaa abtiyaaladii Ciise. Canfar iyadu mid baan ku ammaanayaa, weligeedba gacanta way soo fidisay oo Ciise way la hadashay. Anaa ka mida inta meelood een kala hadlay ee la ii aamusay, inta meelood ee aan baaq dirnay oo la aamusay. Canfar gacanta way fidisay, way u taagtay Ciise, Ciise ma qabsan. Canfar gacanta way u taagtay Soomaali, Soomaali gacanta may qaban. Waa mid ummadda Jabuuti horta mid bayna iloobeen dhibta ay soo mareen 48-ka sannadood. Qowmiyadaha noo qabtay taliskaas ee dhabarka naga jebiyey ee lugaha naga xidhay waayo de waan wala garanaynaa. Waa Etoobiya kow, taliyadii madaxdii ya Hayle Silaase marka lasoo dhaafo, Mingista Hayle Maryam, Meles Zenawi, Desalegn, Abiy Axmed, Waxay noo geysteen waan ka dheregsannahay, waan ka dheregsannahay. Soomaalida Siyaad Barre dabadii waxay noo geysteen, hadday aamuseen iyo hadday gacmahana qabteen, hadday lugahana qabteen, waan ka dheregsannahay. Waana midoo shalay tula igu dambaysay oday waayeela oo Ismaaciil Cudur Geelle ii ammaanayay, ii ammaanayay, qabiilkiisa ma sheegayay, laakiin ii ammaanayay, ii ammaanayay iyo wanaagga uu sameeyey, uu Soomaali u sameeyey. Astaqfirullahi alcadiim. Hadda cad bay ka hel, laakiinse waa midoo ummadda Jabuuti marka la weydiiyo, Soomaalida siyaasiyiinta iyo ganacsiyada, ma garanayni, ha Jabuuti ma ogin, laakiin waa ummad walaaladeena, waan jecelnahay, waa ummad fiican, waa kani kale. Durmaanka waa lanoo tumaa. Horey waad u maqasheen ma qawdu maqashii waxna ha u qaban. Wanaagga iyo kalgacaylka ummadda Jabuuti Soomaali kasta wuu kuu sheegayaa, laakiin halgankii ay Soomaali gashay, ay ku xoraysay Jabuuti, ay dhiiggeeda u daadisay, ay lacagteedii gelisay, ee baanankii ugu horreeyay Jabuuti laga furay ay Soomaali hayeen, ee Jabuuti lacagta la geliyey, kuwii ka dambeeyey Siyaad Barre markuu dhacay, Ilahay u naxariistee, waxa weeyaan dhulkayna geliyeen, dhulka yayna geliyeen. Oo nolosha Jabuuti ku taalla iyo nolosha Soomaaliya ku taalla iyo Tahargeysa ku taalla iskuma dhowa. Annaku qurunkaan dhex fadhinaa, qurunka yaan dhex fadhinaa. Qoomaluudkii baa Jabuuti ku soo batay oo dariiqa socdo meel walba. Gabdhahayagii fusuqa iyo qurunka halkaabay maraysaa. Khamriga cabidsiisa iyo jaadka cunisiisa iyo daroogada Jabuuti lagu cabo Muqdisho kama dhacdo. Waana midoo weliba talisku siduu arrintaas u gacan siinayo waa lama huraan. Soomaalina wayna ogtay. Shalay baad arkayseen ood malqayseen Ismaaciil Cudur Geelle oo interview jaraa'idka Faransiiska Jeune Afrique la yidhaha u sheegaya, oo la weydiiyo, laga yidhi wasaaradda madaragta cadaaladda iyo arrimaha gudaha maxay ka qabaan qoomaluudka iyo naagaha qoomaluudka, ma xabsiba ma dhibaataad u geysatiin? Wuxuu ugu jawaabay, annaku haddaan dowladda nahay, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha guduhu far ma saaraan qoomaluudka, nin iyo naagba. Ee midda kaleeteen kula talin waxa weeyaan bannaanka uu naga yara daaya, bannaankuna ha u soo bixine, ee waxaad samaynaysiin guryaha la gala, guryaha la gala. Waa madaxweyne isku sheeggii ee diinta muslimka ku dhaaranayay ee kutubta noo maray, Ismaaciil Cudur Geelle saa u hadlaya. Wax ka hadlay oo la taliyayaasha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta xaaraan bay ka tahay. Jimciyadda maaragtay muslimka ee Islaamika leeraa xaaraan bay ka tahay carabtaas. Ya sheekh reer Jabuutiye oo Faransiiska garanaya, qolo walba kuwa Soomaaliyeed ha yaraadaan, maaragtay Faransiiska ma garanayno, ma akhrisaniyo, 100 jeer baan ka hadalnay. Sheekhiinta Jabuuti iyo kuwa Jabuuti jooga, mucaaradku sheeg iyo activist iyo waxay doonaan mana qurunkaas wax ka hadlay xaaraan bay ka tahay. Qoomaluudkii oo urur siyaasadeed uu Faransiisku wato Jabuuti buu keenay, wuu qaadoo Tajooruu geeyey Canfarta, wuu qaadoo Cali Sabiix buu geeyey, Cali Cadiya Geestiir iyo Casamo iyay geeyeen. Waa qoomaluudka socda. Laakiin maxaa lagu dabaqayaa? Xuquuqda dumarka, xuquuqda maaragtay dadka laga tiro badan yahay yaan u doodnaa. Laakiin dowladdaa fasaxday. Ismaaciil Cudur Geel iyo Khadra Jaajuusa islaantiisa yaa fasaxay. Marka dhinac walba horta ummadda reer Jabuuti way ka dhisantay, waan aad baan u dhisan oo dhibaataan ku jirnaa. Soomaalina wayna arkaysaa. Marka Soomaali Muqdisho markaan ka hadlayo, toos gacmahay noo qabatay, lugahay noo qabatay, laakiin siyaas ahaan iyo koraanba Cudurgeelle way saroo qaadeen, wuuna baabi'iyey, kamana hadhayana. Xaggee u socdaanna 100 jeer baan ka hadlo, waan ogahay oo qaraxa Soomaaliya inay shan dowlad, lix dowlad inay u kala kacaan, ay Soomaaliya burburto, Ilaahay kama dhige, Ismaaciil wuu ka shaqaynayaa, wuuna ku dhow yahay. Somaliland waxa weeyaan reerkaas Somaliland ee habeen iyo maalin ba oranaya Siyaad Bare wuuna laayay, taliskaas wuuna baabi'iyey, wuuna gumaaday. Waa run oo dee dhibaato waa loo geystay, laakiin waxaa kaga daran raggaa dowlad iyo sharafta doonaya ee magaca doonaya kulamaarka cadaalad iyo sinaan baan wadnaa oon doonaynaa ummaddeeda Somaliland inaan ku hogaamino, ee taliska Ismaaciil Cudur Geele habeen iyo maalinba u dhukanaya oo dhurqanayay. Laba ninun ka saar, Ilaah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal. Labadaas taliskaa Jabuuti qandhuuf bay ku tufeen, laakiin inta kale way dhukanayeen, way salaaxayeen, annaka dhabarka iyo lugaha noo qabteen. Weliba haddaan Canfarnahay, furuudku markii aan bilownay ciidan SNM sheeganaya oo SNM waayo aragnimo ulow dagaalada ku jiray oo dubaabadaha wada yaa uu Ismaaciil soo qaatay, uu safka hore keenay oo Canfar madaragtay hadday BMta, BKMta iyo dubaabadaha lagu garaacayay, Isaaq baa safka hore ku jiray. Colonel Ducaali, Ilaah u naxariistay, caawu naga hooseeyaay, maxaa loogu ballan qaaday? Generaal bed markii Canfarta madaragtay laga soo adkaaday ee la burburiyey, Colonel Ducaale kamaba dambeynba. Dhowr biloodii mooyaan sanad kadib xanuun siduu u galay iyo wararkana soo gaariye sunta la siiyey, sidii buu ku dhintay, uu ku hoyay abaalkiisa. Nin Somaliland oo abaal u galay Jabuuti, Ismaaciil Cudurge, kamaba dambeynba, dhammaantood waa la khaarijiyey. Marka waa midoo Somaliland ummadda reer Jabuuti abaalay u dhigatay waa xaaraan aan hayn. Halgankii markii guumaysiga la halgamayay, 100 jeer baan sheegoo niraadhe, Gadabuursiye Isaaq yaa ugu horreeya oo ka badan Ciise iyo Cafar inta u dhimatay halganka. Oo dee abtaladay Ciise waa kaygu qayliya yidhi, dabarkaalow abti ma aragtay ka noqo Isaaq iyo Gadabuursi sheekada ka saar. Laakiinse waa mid taabaa ugu dambaysa. Laakiin ka dabadeed Isaaq wuxuu abaal u galay ummadda reer Jabuuti xaaraan bay ka tahay. Taliskaabuu gacanta u hayaa, taliskaabuu dhukalaa ilaa iyo saacaddan nala hadlayo, ilaa iyo saacaddan nala hadlayo. Madaxweyne kastana wuu boodaa oo Ismaaciil buu hoos hoos ka soo galaa. Haddii wax la bedilayana lacagta Ismaaciil bay ka soo qaataan. Horta qurunku waa kaas. Ragga madaragtay siyaasiyiintooda, kuwa madaragtay ishay siyaasiyiintooda midun ka saara, injineer ya Waraabe, Injineer Cali Waraabaan jecele ya, ninkaas unbaa madaragtay bannaanka ka jooga Jabuuti. Inta kale way ku xidhan yihiin, way ku xidhan yihiin, inta kale way ku xidhan yihiin ya. Marka sidaa daraaddeed Isaaq wax badan baan ka sheeganaynaa, hadday noqoto ganacsatadooda oo Jabuuti lagu beeray, hadday noqoto kuwa dowladda Jabuuti ku jira, kuwa meelaha sare ka haya. Waxa weeyaan ummadda Jabuuti dhib badan bay ku hayaan oon ka sheeganaynaa. Laakiin xisaab weyman, wayna dhowda, wayna soo socotaa. Walaa Isaaq, walaa Gadabursi, walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Carab, xisaabtu way iman, ismana xidhayso. Dowladda cusub ee dhalanaysa hadduu ilahayna xisaab la'aan maba ogolaanayniba. Xisaab la'aan in ummadda intii la galaaftay, intii ooyeysa, inta baroonaysa la dulmay, in xaqooga miiska loo soo dhigin xaaraan bay ka tahay. Dhimashaan ka naqaanaa, annakoo dhimanay oo si xalaala u dhimanay yaan ka naqaanaa. Marka xisaab badan baa imanaysa. Dulmiga intii gashay hurdo ma seexanayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, xaaladdu meesha ugu adkeed bay maraysaa, wayna kulushahay, wayna dhowdahay. Hurdada ka kaca. Reer Jabuuti baan la hadlayaa, Ciisan la hadlayaa, abtaaladay waxaan leeyahay abti, muraayaddaa uu Ilaahayna siiyey, uu Ilaahay gacanta niiga geliyey, si yaroo maaragtay aan dhibaata ku jirin. Waxa weeyaan waa Leytal Khadar uu Ilaahay cirka niiga keenay Ciisow, oo lagu yidhi waa kaasi, bal ummaddaa xakumo oo cadaalad ku xukumo, bal isku keeno ummaddaas oo walaal ka dhiga. Waad ku ciyaarteen.
Iska daaya, waa annaka maahe, waa taliska weeno, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa maasano. Maya, waa inaad ogaatiin magac baa la wataa. Canfarna magac bay wadataa. Walaa Canfarta eyda ee Ismaaciil kula jirta, walaa Canfarta kale, magac bay wataan. Waa Canfar from Eritrea, Ethiopia, Djibouti, waa Canfar. Ciise from Ethiopia, Djibouti iyo Somaliland waa Ciise. Ninka Ciise wuxuu geystay, Ciise oo dhan baa ka aabbaa. Ninka Canfareed wuxuu geysto, Canfaroo dhan baa ka aabbaa. Marka aan runta isku sheegno, burburka Jabuuti hadduu Ilaahay berito la qadariyo, number one